Wasiir iyo afar u subcinaysa oo sacabka u tumaysa ayaa teendha halkaa kale oo orday. Odayadu waxba waruma hayn, waa lagu dul dhuftay. Teendhaan xidhaynaa, shirka ka soo qayb gala. Waxaasina waa khayra sharci weeyaan.
Xalay ilaa habeen hore waa la ogyahay Geerisa inay dhex fadhiyaan xero ciidan oo teendho laga dhisayo oo ku wareegsan yihiin, waa la ogyahay. Ciisuhu waa ka war hayaa. Intaanan meesha laydinku leynin ayaan leeyahay deg deg uga soo bax. 24 saacadood haddaad kaga soo bixi weydaan, wax idinku dhacay idinkaa isku geystay.
Farsamo xumida ku dhacdaan idin sheegaya. Ciisaha dad dhalaanaa matala, dad aan aqoon lahayn baa matala, dad in dhow arka oo yoomiye arka ayaa ciisaha nomination u ah. Annaguma keenin dee, nalama weydiin, wakhtigaa keenay. Haddii dowladdu ay tahay dowlad caadiya oo stable, ciddii ay diirsatay aa kala xisaabtanto dhibaatada meesha ka dhacday, ciddii bilowday ee sababtay ee mushkuladda ummad nabada waxaa ula tegey ee cuqaal degaan ku xidhnayn, ee aqoon-yahan ku xidhnayn, ee ma taqaannaa dad mansab haye ku xidhnayn, ee ka raacay bajetka loogu talagalay nabadgelyada, inankii teendhada qaaday iyo kooxdii u subcinaysay unbaa dhibaatada halkaa kow ka mas'uula. Dowladduna iyaga ayay kala xisaabtamaysaa. Aad baan idin salaamayaa bahdiina saxaafadda ee heeganka waa habeen iyo maalin dalkooga iyo dadkooga inay u shaqeeyaan. Marka hore awalan waan islaamayaa, marka xiga Ilaaha isku keenay baa mahadle. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd arrinka Gaarisa ka dhacay maxaa sababay, waad ogtihiin oo deegaanka shaqaaqaha ka dhacday aniga iyo reerka abtiyaashayaa ah oo aanu nahay dad hela oo wada yaalla, dad Carab iyo labadiisa daanbo way isdiidaan. Hase yeesho dowladdu may abaleygarayn qaabkii ay nabaddu u dhici lahayd, sababtoo ah wasiir baa matala beesha Ciise, xukuumaddu waa u yeedhay. Nasiib daro xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo ciddii halkaa joogtay xaqiiqada wasiirka ciyaaruhu uma sheegin. Dad aan cuqaal ahayn, dad aan degaan matelin ayuu u yeedhay, uu madaxweynaha horgeeyey. Tii cawaaqib xumida ka dhalatay wanigaa arkaya inigoo saxaafada ummadda reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku noolay way iskala socdaan. Waayo dadka dee odayaal bay leeyihiin, degaanku cuqaal bay leeyihiin. Ma garanayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle ilduufka intaa leeg ee ku dhacay, aad iyo aad baan uga xumahay. Cabdalle waxaan leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha, cuqaasha aan kuu sheegayaa waa kuwii aad degaanka ugu tegtay. Anigoo Ibraahim Xasana oo nin brofeseera, waa adigii igu yimid Gaarisa, wanagii inagu xabad joojinta wada qaadanay. Odayadii kula qaatay dee odayadii dhaqanka ee cuqaasha ayay ahaayeen. Anoo Ibraahim ide ma yihi, caaqil ma yihi. Wasiirku inuu ilaa xadkaa ku qaldo aday meelka dhac kugu tahay. Taasina waxaa daliil kugu ah cuqaashii Cabdulqaadir Jidhi, Ceelgaal, Gaarisa, Lowicaddo, Aashacaddo, Saylac, dhammaantoodba way ka hadlayaan. Wasiir iyo afar u subcinaysa oo sacabka u tumaysa ayaa teendhaha halkaa kale oo orday. Odayadu waxba waruma hayn, waa lagu dul dhuftay. Teendhaan xidhaynaa, shirka ka soo qayb gala. Waxaasina waa khayra sharci weeyaan. Waxaan leeyahay dhibaatada ka dhacday Gaarisa waa dad sibilyana, waa shacab, wax jabhadii ma joogaan, dowladda may weerarin. Sababtu waxa weeyaan aqal yaroo cariishoo gubtay, anooba iminka ka soo maqan muddo 13 maalmood ama 14 maalmood, dee aqal cariishoo la gubay aroornimadiiba waan xalliyey. Wasiirkii ciyaaraha oo jooga, kii xildhibaanka sheeganaya oo jooga, dadka shacbiga very simple waxay ahayd, waar waxaa xalay dhacay, odayadii degaankow noo kaalaya inay kala hadlaan. Waar waxaa cariishkaa la gubay garan mayno wax gubaye, bal ka soo tala bixiya. Waa daabiyad, waad garan kartiin daabiyadda inayna waxba qarsoomayn oo ayna waxna ku dhuumanayn. Nin dan loo xitaa doonaya dadka inuu isku diraa ma kuma dhuuman karo.
Nasiib darrada dhacday, wasiirkii iyo ku ku-xigeen Boorama joogay iyo qoladii u subcinaysay arrinkoogii uu socon waayey. Madaxweynuhu uu ilduufay, wasiirka daakhiliguna uu ilduufay. Dad buu wasiirku horgeeyey aan cuqaal ahayn ayaa dowladdii inta loo geeyey lagu yidhi waa kuwan odayadii shirka qabanayey ee nabadda u fadhiisanayey, waa kuwan. Wixiina been bay noqotay. Wixii dhib ka dhacday anoo halkan ka tacsidaynaya dhibaatada halkaa ka dhacday oo aad uga xun oo ka tacsidaynaya labada dhinac dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay. Waar sababteeda waxaa leh ninkii teendhada halkaa ka qaaday ee dowladdana beenta u sheegay. Haddii dowladdu ay tahay dowlad caadiya oo stable, ciddii ay tiirsatay aa kala xisaabtanto dhibaatada meesha ka dhacday. Ciddii bilowday ee sababtay ee mushkuladda ummad nabada waxaa ula tegey ee cuqaal degaan ku xidhnayn, ee aqoon-yahan ku xidhnayn, ee ma taqaannaa dad mansab haye ku xidhnayn, ee ka raacay bajetka loogu talagalay nabadgelyada, inankii teendhada qaaday iyo kooxdii u subcinaysay unbaa dhibaatada halkaa kow ka mas'uula. Dowladduna iyaga ayay kala xisaabtamaysaa.
Dee nabadii dad baa doonaya inay xidhaan oo saad sheegtay taandhadii howlii waa dhan yihiin, dadna way ka soo horjeedaan. Wixii khasaaraha ka dhashay iyo mas'uuliyaddeeda leh?
Ninkii teendhada qaaday iyo xukuumadda ka mas'uula, wasiirkii iyo kooxdii la socotay iyo xukuumadda ka mas'uula. Adiguba caqlaad leedahe, waxaa jira waa xilli munaasib eg. Shay kastaa munaasib buu baahan yahay. Shay kastaa oo aad qabanayso, shay aan ehel u ahayn, adoo iminka saxaafadda ka shaqeeya, haddii lagu yidhahdo kaale biyaha ka shaqee, ceelka biyaha qod, dee farsamo iyo caqliyo technical buu kaaga baahan yahay. Marka waxa weeyaan mas'uuliyad xilli munaasiba may ahayn. Xilligani waa xilli xagaaga, dadku hawlay leeyihiin. Cuqaashii degaanka ahayd ee rasmigaha, wasiirku intuu gaadhigiisa qaato farsamo xumida ku dhacdaan idin sheegaya. Ciisaha dad dhalaanaa matala, dad aan aqoon lahayn baa matala, dad in dhow arka oo yoomiye arka ayaa ciisaha nomination u ah. Annaguma keenin dee, nalama weydiin, wakhtigaa keenay, wakhtigaa ayaa keenay. Intay baabuurka haystaan inay dadkii u tagaan, ilaan lacag bay ku qaateen dadkaa dhibaatada ku dhacdee, ooy odayada xaqiiqada u sheegaan ooy u warceliyaan oo dowladdu waxaanay naga rabtaa khilaafkii innagii iyo reeabtigii ina dhex maray in loo fadhiistaa la doonayaa. Dee xukuumaddii baynu doonaysay dowladda kaaleya u tago oo inigaa cuqaale oo wasiirkiini matalayaan hee kaaleya dowladda arkay ahayd, ma inuu dad suuqa ka ururiya ahayd? Haddaba wixii farsamo xumo ka dhacda ninba waxaanu hayn ma noqon karo. Anuu caaqil ma noqon karo, Xuseen Waaberi ma noqon karaa caaqil. Dhibaatada meesha ka dhacdayna adeero wayna damqaysaa, dadkayaga waan la dhibaatoonaynaa. Waa farsamo xumi ee yaan laga dhigin ummadda reer Somaliland ee caqliga leh, ee aqoon-yahankaa, ee iliidkaa, ee salaadiin leh, ee waxgarad leh. Waar yaan loo bedelin ciisaa nabadgelyada diidan, yaan loo bedelin ciisaa xero milatari soo weeraray, waar yaan loo bedelin. War hadalka xaqiiqadiisu waxa weeyaan, waar waxa weeye xaqiiqadiisu cid dowladda oo farsamo xuma ku dhacday, dowladda oo diratay dad ducufo ah oo liita oy wasiire ka dhigatay. Ya Cabdalle, waxaan leeyahay Cabdalle waad ilduuftay adoo wasiir garanaya duqaydii iyo odayaal ayaa ina keenay wasiirka ciyaarihii taladiisii aad qaadatay, waxaasay dhashay. Xukuumaddu dadkii ay laysay ha iska dulqaataan leeyahay, ha iska dulqaado arrinkaana meel ha dhigto. Xilligana xilligii macnaha ee nabad la qabanayey, nabadda xiisu ma diidana, annagaa ogol, laakiin munaasib ma aha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waad mahadsantihiin warbaahinta, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Hadalka brofesorka ayaa kolleyba dhammaystiray intii ugu muhiimsanaydna ka hadlay. Mashaqadaa maanta ka dhacday magaalada Geerisa runtii mas'uuliyaddeeda xukuumadda ayaa dusha laga saaraya. Biano dee waxa weeyi, yay u qabanaysaa shirka nabadda, yay kala xaajoonaysaa shirka nabadda, yaa shirka nabaddan la sheegayo Loo fadhiisinaya goormayse dhacaysaa? Muhiimadda waxaa weeye.